Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad nagala socdaan barta YouTube aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo bandhigi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Iiraan, Mareykanka iyo weliba Ingiriiska, iyo weliba ma dhici karaa dagaalkii saddexaad ee dunida inuu ka bilaamo Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, xiisadda u dhexaysa boqortooyada Ingiriiska iyo Iiraan ayaa qaraxday bishii hore kadib markii Royal Marines ay xidheen maraakiib saliidda qaado oo Iiraan ka digay xeebta Gibraltar. Mas-uuliyiinta Ingiriiska waxay sheegeen in markabka uu ka gudbay cunaqabatayntii uu Midowga Yurub saaray ee u safrayay Suuriya. Aargudasho ahaana, Iiraan waxay u qabatay markab saliidda qaada oo laga leeyahay wadanka Britain. Bogga amniga caalamka waxa uu xusayaa in Iiraan ay awood badan tahay Britain marka laga eego siday uga baahsan tahay gobolka iyo weliba sida ay uga badan tahay ciidamada militariga. Inkastoo Iiraan hub ahaan Britain ay ka awood badan tahay, haddana Iiraan waxay isticmaashaa xeelad siyaasadeed oo ka weyn midda caadiga. Dhaqdhaqaaqa Britain ee gacanka waxaa la aaminsan yahay inuusan ahayn mid hadda UK ay ku doonayso islamarkaasina diyaar ugu tahay dagaal ka dhana Iiraan, balse waxay doonaysaa inay difaacdo maraakiibta ganacsiga ee cabsidu kusoo wajahday dalka Iiraan tan iyo markii dalka Britain ay qabatay markab laga leeyahay dalka Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna aaminsan inuuba dagaalkaasi dan ugu jiro, iyadoo doonaysa inay baajiso cunaqabatayn ay Midowga Yurub ku raacaan Mareykanka. Sacuudiga ayaa dhiirigelinaya in Iiraan laga qaado tallaabo militari oo degdega, maadaama dalka Sacuudiga ay 40% wax ka badan shidaalka halkaasi mara uu kasoo imaado wadanka Sacuudiga. Iiraan oo cududa ugu weyn ee gudaha ay isku haleynayso uu yahay ururka Xisbullah, oo dhowaan xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah sheegay inuu ku hanjabay in haddii Iiraan laga qaado tallaabo militari ay duqeyn doonaan dano kasta oo Mareykanka uu leeyahay ama dal kasta oo ku lug yeesha dagaalkaasi. Xisbullah waxa ay tahay urur sunta ka qaada dalka Iiraan. Maqaal loogu talagalay joornaalka Mareykanka ee danaha qaranka ayaa waxa uu xusay in Britain ay lahaan doonto dhinaca tiknoolajiyada khilaaf ka abuurma. Waxa uu xusay sidoo kale in Iiraan laga yaabo xilligan inaysan haysan hub nuclear ah, haddana Britain ay haysato, laakiin xaqiiqda waxay tahay inay awood ku filan haysato ku aysan si diyaar u ahayn dagaal xilligan ay la gasho dalka Iiraan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku biirtay Mareykanka si ay u abuurto howlgal caalami ah oo ilaalinaya maraakiibta mara dariiqa muhiimka ah ee Hormuz, khatarna ugu jira dalka Iiraan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay inay ku biirtay Mareykanka si ay u abuurto howlgal caalami ah oo ilaalinaya maraakiibta mara dariiqa Hormuz ee khatarta ugu jira Iiraan. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go'an tahay, kadib markii London ay ku dhibtootay inay dhisto isbahaysi badeed oo Yurub ah, inay ku biirto isbahaysiga Mareykanka. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay faahfaahinta iskaashiga aan weli la dhammaystirin, laakiin inay usoo bandhigtay inuu hogaamiyo mid ka mid ah kooxaha howlgalka badda. Waxaana dowladda Britain iyo dowladda Mareykanka labaduba ka go'an inay la shaqeeyaan xulafada iyo howlgalayaasha si ay ugu dhiirigeliyaan kuwo kale inay kusoo biiraan, sida ay sheegtay dowladda Ingiriiska. Britain waxaa loo jeediyey tartanka xiisada Simon ee u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedka kadib markii Iiraan ay qabsatay markab booyad ah oo ku safrayay calanka Ingiriiska bishii Julaay. Qabashada ayaa timi kadib markii Britain ay qabsatay markab dagaal oo Iiraan laga leeyahay oo ay Britain sheegtay inuu saliid u sii siday hay'ado xayiraad ka saaran yihiin dalka Syria. Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuu si gooni ah ugu ololeynayaa in dadaalkaasi ay inay kusoo biiraan dalal kale oo ay ku jiraan biyomareennada Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa ku jira wadamada Carabta. Dadaalka ugu dambeeya waxa uu ka dhigan yahay dadaal lagu doonayo in lagu mideeyo dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka siyaasadooda Bariga Dhexe, sidoo kale ku xusan howlgalka cusub. Maraakiibta ciidamada badda ee Britain waxa ay ku helin doonaan maraakiibta ganacsiga ee ay leedahay Ingiriiska iyo shirkadaha dalka Britain. Howlgalka waxaa loogu magac daray dhismaha amniga badaha caalamiga ah si loo gudbo dareenka ah inuu yahay dadaal caalamiga oo uusan marayn militariga Mareykanka, kaas oo markii hore loogu yeedhay barnaamijka Sintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain waxa uu xusay inay Britain haysato qalab ku filan oo ay kaga qayb qaadan karto suurtagalka in ay ka qayb qaadato ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee maraya dariiqa muhiimka ah ee Hormuz. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Iiraan yihiin madxaf isku jira oo ay ka kooban yihiin tiro badan oo dagaalyahano oo wadamo kala duwan kasoo kala jeeda. Dagaalyahanada F-14 iyo weliba F-4 waxa uu sheegay inay yihiin dagaalyahano kasoo jeeda wadamo badan oo ay Ciraaq ku jirto. Waxayna Iiraan xilligan isticmaalaysaa inay dib u casriyeyso diyaarado ay lahaayeen Mareykanku sanadkii 1970-kii.
Marka la barbar dhigo, Britain waxay leedahay dagaalyahano horumarsan. Waxa ay hadda heshay duulimaadkeedii ugu horeeyay diyaaradda F-35, waxa ayna ku taageeri kartaa diyaaradeedii dagaalka oo horey u joogay halkaasi, diyaaradda dagaalka tiknoolajiyada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowlado badan ayaa lagu casuumi doonaa inay kusoo biiraan, taas oo lama huraan ku noqon doonta haddii Iiraan sii wado qabsashada maraakiibta maraya dariiqa ganacsiga muhiimka ah. Waxaan soo dhaweyneynaa go-aanka Boqortooyada Ingiriiska ee ah ka qayb qaadashada dhismaha amniga badaha caalamiga ah ee lagu xoojinayo wacyiga jira, kor u qaadida marin nabdoon iyo kor u qaadista xorriyadda safarka ee Gacanka Carbeed, xeebta Hormuz iyo badda Baabulmandab, ayuu yidhi Aqalka Cad ee Pentagonka. Maraakiibta dagaalka ee Britain waxay u joogaan inay ilaaliyaan taraafikada ganacsiga Ingiriiska. Joogitaankooda ciidamada Britankana waa la dhimayaa haddii hanjabaada Iiraan ee maraakiibta ay hoos u dhacdo. Tan waxay calaamad u tahay in Iiraan iyo Britain aysan doonayn xilligan isku dhac inuu dhex maro. Boqortooyada Ingiriiska waxaa hadda uga sugan Gacanka Carbeed markab ka mida kuwa wax burburiya oo ay wehelinayso afar markab. Dowladda Ingiriiska ayaa hore u sheegtay in ay badinayso maraakiibta Ingiriiska ee maraya dariiqa maraakiibta, kuwaas oo hore ugu wehelinayeen 47 markab. Dowladda Ingiriiska ma xusin wax maraakiib dheeri ah in xilligan diyaar ay u tahay inay u dirto gacanka. Ka howlgalayaasha Midowga Yurub ee Faransiiska iyo Jarmalka waxay raadinayaan inay difaacaan heshiiskii nukliyeerka ee lala galay dalka Iiraan, waxaana la sheegay inaysan diyaar u ahayn dagaal xilligani. "Waxaan rabnaa inaan ka fogaano inay kasii daraan xaaladda gobolka," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Mareykanka ayaa dhanka kale si xoog leh ugu ololeynaya dalka Iiraan in tallaabo militari laga qaado, waxauna diiday heshiiskii nukliyeerka ee hore ay u galagaleen wadamada awoodda leh. Ingiriiska ayaa markii hore isku dayay inay dhistaan iskaashi badda ah oo ay la yeeshaan wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, kaasi oo la sheegay inay ku guuldaraysteen. Waxaana taasi ay wadada u furtay in dowladda Ingiriisku ay ku biirto isbahaysiga Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu ku celceliyey, carabkana uu ku adkeeyey xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay wakhtigani Mareykanka. Waxaa lagu wadaa in uu usbuucan u safro Mareykanka si uu ula kulmo saraakiisha Mareykanka. Mr Johnson ayaa lagu wadaa in uu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo bishii lasoo dhaafay laba jeer ay wada hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Javad Zarif ayaa Isniintii beeniyey qabashadii Iiraan ee markab calanka Ingiriiska ku goosheeyey oo marayay dariiqa Hormuz bishii Luulyo, waxaana uu sheegay inaysan ahayn aargoosi horey loogu sheegay inay Iiraan uga aargoosanayso markab shidaalka qaada oo Iiraan lahaa oo ay qabatay dalka Ingiriiska. Maamulka Ingiriiska ayaa gacanta ku dhigay markab dagaal oo Iiraan leedahay oo laga leeyahay meel xeebeed ku teedsan Gibraltar. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Ingiriiska haddii ay la safato dowladda Mareykanka. Iiraan ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay ilaaliso amniga badaha gobolka, laakiin waxay sheegtay in aysan indhaha ka laaban doonin waxa socda. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan Tehraan ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay ka digi doonaan inay xanibi doonaan jidka loo yaqaan Hormuz, kaasi oo saddex meelood meel saliidda badaha adduunka la isaga kala goosho. Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin militari oo ay ku joojinayso maraakiibta maraya dariiqa muhiimka ah, iyadoo uga aargudanaysa cunaqabatayntii Mareykanku uu saaray bishii May sanadkii 2018-ka. Mareykanka kuma noqon karo daablaawe aan iska daawano, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin militari oo aan ka qaadi doono ganacsiga adduunka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waxa uu intaas ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxa uu sheegay in go-aanka Mareykanka ee cunaqabataynta lagu soo rogay isbuucii lasoo dhaafay uu yimid kadib markii uu diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Aqalka Cad ee Mareykanka. Iiraan awoodda keliya oo ay haysato ee adduunka ugu dhigayso dhaqaale la'aan inay soo food saarto waa inay miinooyin ku aasto gacanka saliidda ee Hormuz, maalin kastana ay maraan inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo 25 maraakiibta saliidda qaada, kuwaasoo la sheegay in intooda badani ay ka yimaadaan Gacanka Carab. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dhowr booyadood oo shidaal ah ayaa ku dhacay qaraxyo halkaasi, inkasta oo dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan mas-uuliyaddaasi lahayn. Iiraan waxay sheegtay inuu guul kusoo dhammaaday difaaca gantaalaha hawada oo ay sheegtay inay ku difaacayso hawadeeda. Mareykanka ayaa dib uga laabtay bishii lasoo dhaafay go-aan uu ku saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo tallaabo militari oo toos ah looga qaadayay dalka Iiraan iyo weliba bartilmaameedyada saldhigyada muhiimka ah ee dalka Iiraan. Tallaabadaas ayaa Mareykanku waxa uu ku sheegay in uu aqoonsaday inay ka imaan doonaan khasaare ka weyn inta uu Mareykanku saadaalinayay.
Waxaana hadalkaasi qiray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo xaqiijiyey inuu dib uga laabtay go-aankiisii kadib markii uu ogaaday khasaaraha ka imaan doona. Iiraan dagaalka ugu weyn ay isticmaali doonto ayaa waxa uu yahay khasaaraha ka imaan doona joojinta ganacsiga adduunka iyo weliba inay xidho dariiqa Hormuz oo ah mid muhiim u ah soo iibsiga saliidaha Bariga Dhexe.